Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo ka hadlayey munaasabad waddo cusub oo la dhisayey lacag loogu ururinayey ayaa ka hadlay burburka waddooyinka iyo waxyaabaha sababa. Xildhibaanka ayaa sheegay in waddooyin hore oo iskaa wax u qabso lagu dhisay ay dib u burbureen, balse waxa uu xildhibaanku xusay in kaalinta dowladda hoose mar kasta maqan tahay.
Iminka biriishka halkan iminka sii baaba'aya, haddana dib u dhintay ee dhaamka, 2 sannadood ayaanu wareejinayna oonu dawarsanaynay. 2 sannadood, labadii ciidoodba waanu ka hadalnay. Labadaas sannadood, sanad walba maxaa gashay laba ciidood, afartaa ciidoodba waanu ka hadalnay. Markaanu dhammaystiray ee la dhammeeyey, 2 sano kadib ayuu biriishki ayuu dooxi faruurmay. Dooxi markuu faruurmayba waxaan ku bilaabay dowladda hoose labada waaxood. Labadii waaxood markay waxba iiga maqli waayeen, hayr waa dharkaan tegey, injineer baa laysoo raaciyey. Waxaan idhi haddii iminka kii mid la eg 45,000 baa ka galay, mid 100,000 aanay daweyn ayaa go'aya oo kale oo barbarkiisa ah oo dooxi oo dhaamkii samaynayo. Iminkana wuu sameeyey. Waxay igu yidhaaheen dowladda hoose cagafyadii waanu ku haynaa, shidaalka iska bixi waaye baan idhi. Waxay yidhaaheen buur markii buuraad dhagax ciidda ka soo qaad laga soo qaada ma haysataa? Dee miyay qabataa? Idinkaa dowladdii hoose u ahay. Ciid buuraad ka soo qaata ciid. Waxaan tegey madaarka, iminka waa kaa 200,000 samayn maayaan. Iminka biriishka dambe dilaacaya, kii horena wuu dumaya.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo la hadlayey dadka deggan xaafadda uu xildhibaanku deggan yahay ayaa ka warramay qaabka xildhibaan Nacnac uu waddooyinka u dhiso. Xildhibaan Dheeg ayaa yidhi: "Nacnac igama dad badnaa, balse wuu iga dad wanaagsan yahay."
Weeye xaafaddu aad iyo aad bay u daman tahay oo berigii waxaan idhi waan aad baan u calaacalay. Waxaan idhi Nacnac igama dad badnee, wuu iga dad wanaagsan yahay. Nacnac wuu sameeyaa halkaa waddadu ka soo bilaabanto, aqalada xaggaa iyo xaggaa kaga soo jeeda ayaa guddidiisu guddi buu qabtay. Qaqal walba lacag baa lagu qoraa ilaa halkay ku dhamaa waddadaa. Waxaa ka faa'iidaysanaya ugu dhadhowaa dadka ugu dhow waddada, aqalkii ku soo jeediya kaga sii jeedaba lacag baa lagu qoraa. Wax 45-kaa kun wax sidaanu ku ururinay Ilahi unbaa ogaa.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.